Bismi illaah walxamdu lilah wsala allah cala Maxamed wala saxbi wasalam. Dadka khiyaarta ha iga raalli ahaadaano, anigu hadeed mujtamaca waa ka xiranahay. Marka mujtamacaygu waa mujtamaca oo meediyada waay. Marka iyaga wixii oo aan is yiraahdo oo ka hadal waa mudan yihiin inaan ka hadlo ayaan iska goostaayo, maaragtay, waari maysid war ha ka haro camal. Marka sidaas darteed ay iga raalli ahaan. Rag badan waa yidhaahdaan warwarkan badan iska dhaafo. Qaarkood waxay yidhaahdaan aan saxaabnahay, maarata, war kitaabaha iyo waxaas akhriyo. Marka kitaabaha rag badan baa joogo, rag badan baa joogo kitaabaha akhriya, khayr badan Allah siiyo. Waa waxay kamid tahay hawshay kamid tahay ugu waaweyn weliba. Laakiin waxaan dadka xusuusinayaa marbaa Maxamed Siyaad Barre aan ka doontay soo markaasa, "War maxaad nooga tegaysaa, jihaadaan ku jirnaa," oo dhahay. Markaasa waxaan ku yidhi, "Adigu saraakiil badana haysataan," iriye, "meelaan sarkaal lahayn sarkaal u noqon xaggee waay? Waa diinta." Marka hadda marka waxa weeyaan wadaadada wax akhriyaa waa badan yihiin, alxamdulilah, Allah barakeeyo. Laakiin waxyaalahana xoogaa dadku meeshaana dadku ku yaryahay. Marka adiga hadda marka waxaan rabay inaan ka hadlo nin la yiraahdo, anigu hadda saas uma aqoonin, laakiin hadda median baan ku arkay. Markii aada waxa aragtaana xilkaa saaran yahay waa sanad iyo ka hor waayo waxa. Marka tii ugu dambeysay hadda aan dhageystay waxay ahayd, maaragtay, maarsadii hadda aan soo gudubnay ahayd. Marka asaga wuxuu ka hadlayay kheyr waa Allaha wanaajiyo oo runtii nin dadaalaya oo haddee adigu wuxuu ka hadlayay Maxamed Siyaad Barre uu qiimeynayo ka hadlayay runtii. Dhowr cajaloodna kolleyba adiga saddex meelahaasa ka dhageystay, kolleyba waxyaala oo kalena uu sii ballan qaadahay. Marka arrimahaasaan xoogaa adiga mulaaxadaad inaan ka sameeyaan rabay. Awalan horta isaga hal waa ku ammaanahayaayo, nin geesi ah waaye. Awalan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sida u qoran waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdi Haynaanshe, saas oo kale. Kolley waa reer waqooyi waayahay. Markii hore waxaan u malaynayay inuu Dhulbahantayay oo iila lahjad ekaaday, laakiin haddana mar dambe wuxuu yiri aniga haddee oo Isaaq waa la yidhaahdaa, laakiin aniguna waxaan idhaha ma ihi. Laakiin waxaan u fahmay ma ihidaasi, waxaan u fahmay qabiilaan ku raacsanahayda uu diidahayay. Sababta waxa weeyaan, yani Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii iyo waxaas uu difaacay, aada iyo aad aada uu u difaacay. Marka inaan run sheegana waa isku waxa waa yiri inaan run sheegana aan rabaa buu yiri, xaqiiqada aan sheego oo waa saas waay. Marka waxyaalaha marka aan ku waxyaalaha waa ku waafaqsana wax badan, laakiin waxyaalahaan ku mulaaxadaynaya oo maaragtay xoogaa warka inaan rabo inaan ka bineeyo ayaan rabay inaan taataabto. Awalan dad marka la qiimeynayo oo maxaa xaggeen ka ambaqaana, maxaa lagu binaynaya, maxaa lagu dhisaya, yacni meesha laga ambaqaadayo lagu dhisaayo wax qiimeynta marka la qiimeynayo waa xaggee? Ma wax dhisidda, ma bahalkii maxay ahayd, ma raganimada, ma dagaalka, ma bahalkii maxay ahayd, ma dadka, ma caqiida iyo mabaadi'ba? Meesha horta laga ambaqaadayo waa fiicnaa lahayd inaan isu magaciisayno. Laakiin hadda dadka waxaan aada u dareemay meesha laga ambaqaado hadda oo dadka iyagu ay ka ambaqaadaan waxay ila noqotay waa jacayl iyo nacayb waay. Isaguna xoogaa waxbuu ka sheegay, jacayl iyo nacayb waay. Qofkan waa jeclahay, marka yani si kastaba waa u difaacay. Waxaa soo raacda qabiilka, waa necbahay, wax kasta waa dushaan ka saara, xumaan kasta haddaan jeclahayna wanaag kasta. Warkaas marka sida annaga miqyaaska noo ah waa saas waaye, ama waa qabiil ama waa jacayl.
Labaduba miqyaas saxa ma noqon karaan. Oo waaba maaratay yani, inkastoona gabayga ku fiicnayn, gabayga carabiyaha jiro oo suugaanahoo dhan kuma fiicni aada iyo aad, laakiin yani qofku jacaylkuna wuxuu qariyaa, maaratay yani qofka xumaantiisa uu kaa qarinayo, nacaybkiisuna wanaaggiisa uu kaa qarinayo. Marka saas gabay ah oo carabiyaha jira, milaa Soomaaliduna waa leedahay, laakiin aniga aan xafidsanayn maal. Marka adigu calaa kulli xaal labadaas shay oo marka ka amba qaadno, labaduba waxa weeyaan cadli kama dhalanayo, cadlina ma keenayso aslan, cadli mana ma keeni karto. Waxaa marka hadda aan mathalan oon hadda maaragtay Xasan aan ku haysto, isku magacna waaba nahay. Waxaan Xasan marka ku haystaa, wuxuu yani fiiriyaa meeshuu ka bilaabay. Adiga shaksigiisa uu ka soo hadlay, taas ma fihi mushkila, mashi mushkila, laakiin wuxuu ka bilaabay yani camalkiisii, yani wixii 82-dii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey wuu ka indhalaabtay, ma kuma ou darin qiimeyn wixii ka horreeyey, wixii dambena wuu ka aamusay. Haddee waxyaalaha oo qariibkaana waxa weeyaan waaba inta wixii la dhisay wax marka waa ku waafaqsana markii hore 10-kaas sano oo hore ama ka yaraatay ama ka badnaatee, siday tiraahdo qol shantii hore tiraahday, waxay tahay yacni inuu wax dhisay run waayo, inuu wax dhisay run waayo. Oo haddaan mathalan aniga intaan aan kala socday aan maaragtay ka warramo, waxa weeyaan ardadii waxaan ahayn oo ayagoo thaanawga ku jira kacaan ku dhashaan ahayn, ardadii ugu horreysay oo Xalano gashana waa ahayn. Soo ma jeedid? Marka kadibna yacni Xalanana academigii aan ku galnay, kadibna dagaalkii aan wax ka galnay. Yacni wixii ka dambeeyey waxa weeyaan adiga 80-kii meelahaasaan ka tegay aniga ciidan mararka uu sheegayo. Intaas hore oo xataa uu isagu leeyahay binaa socday oo dhismaa socday, wax badan waa ku waafaqsanahay. Sababta waxa weeyaan mathalan sanadkaas, sanadkii oo maaragtay ay qabsadeen, sanadkii 80 baalkii 68-dii inay ahayd baan u malaynaya, sagaalkii midkay ahayd ma aqaanin, intii dawladdu ay maaragtay aan la qabsanin, ayaa waxaa jirtay ilmihii ka soo baxay acdaadiga ama iskuullada dhexe ka soo baxay, 15,000 oo arday ah waxaa loo waayey meel ay thaanawi ku dhigtaan. Markaasaa lix wasaaradooda waxay iskugu tageen iskuol Hodan hadda loo yaqaano inay maarata 2 usbuuc ku dhisaan. Isagiina waxba kama qaadi karo, wax yaray ahayd. Marka dadkii oo isbeddelka rabaan aan ku jirnay, ardadii maaragtay aada u oomanayd isbeddel inuu dhaco. So marka xataa guryahan aan joognay waana ku yaqaana xoogaa dadka waa dadkii maaragtay nidaamkii hore la socday waa nagu colaadin jiray inaan maaragtay saas aan ahay. Laakiin waxyaalaha marka qariibkaa markaan Xalano galnay, waxyaalaha qariibkaahi waxay noqotay in maaragtay diintii salaadiina la kala diro. Yani fiiri, yani nin keliya Xasan, yani waxyaalahaad fududaysanaysay kamid ahay diinta, diin la dirirku waxaad fududaysanaysay kamid ahay ood macno tirtay, adna haddana weliba aad ku dartay wadaadada dadkii maaragtay oo la dagaalamayay. Ha, soo ma jeedi? Waxyaalaha aan kugu haystay kamid ahay. Marka intaas yani gadaanan ka sheegi doonaaye, waxa weeyaan markii oo dambe waxa wey waa run iskuulaadkii lagu dhisay, qabsaa lagu dhisay, weliba maaragtay iskuulaad aan lahayn kuraastii caadiga ahayd aan lahayn ee maaragtay mushamito iyo magaciisii kuraas u tahay, waa la badiyey runtii. Dad badan waa run oo jaamacada waa la mathalan hadda maalintii haddii jaamacadu jirto aan anagu iskuul ka soo baxnay waa geli lahaa, laakiin ma jirin. Asagu waa sameeye, waa run, waa jaamacaduu dhisay, run waa. Haddii muddo badanna waa joogay, muddo badanna waa joogay, waa ninka ugu muddada dheer u ahaa, soo ma jeedid? Marka waa run, laakiin yani intaas aad sheegaysid wixii la dhisay waxaa la dumiyey 10-kii sano hore, 10-kii dambaa dumisay, khalaas, 10-kii dambaa dumisay walaal. Marka qofkan maxaa lagu qiimeeyaa? Yani waxaa jira mathal Qur-aanku cajiib lahu uu sameeyo, Ha, walaa takunuu kalatii, acuudu billahi min shaitaan rajiim, walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaathan. Aayaddaas tattakhiduuna aymaanakum, markaas waxaa laga hadlayay qabaa'ilka iyo sida la isugu oo marka cuhuudda iyo ballamada iyo maarata yani dadka wax ka dhexeeya iyo shuruud waxyaalahaas ayay ka hadlaysay. Marka dadka cuhuudda iska buriya, inta qolo isku xoogsada, haddana qolo yani qoloba qoladii ay isleedahay maanta ayagaa kuu roon, ay maaratay ballankii hore inta ka baxaan, saasaa laga hadlaya. Markaasaa la yidhi hala mid noqonina gabadhii ama islaantii yani gelinka horena gahnaga soohanaysay, gelinka dambena furfuraysay ha noqonin. Soo ma jeedi? Marka yani waa sidaas oo kale, gelinkii hore wuxuu dhisay, gelinkii dambe aada uu dumiyey. Qofkana yani waxaa lagu qiimeeyaa wuxuu ka tegey, qofku wuxuu ka tegaa lagu qiimeeya. Wabilaahi caleyk, dadka aada u maarata, xataa mararka qaarkood anigoo diintii lagala diriro ku diriray oo Xalane iyo akaademigiiba oo igu dhacday, xataa ama diinta dooro ama maarata shaqada dooro, oon anigu ku garifoon iri shaqada iyo diinta waa isleeyihiin, adinkaa khaldan. Soo ma jeedid? Xalanana salaadii naloo diidoon ayadana dagaal ku galay. Soo ma jeedid? Dadku waxay moodaan inaan hadda maaragtay aan mucaarado waxaa ku keenay, mucaarado waxaa igu keenay diintay ahayd, ilaa yowmina haadana waa sidii. Soo ma jeedi? Diintay ahayd. Anigoo maaragtay kacaanka iyo waxa dhan u heeloon, markii diintii laygala diriray, xaggeen xagge maxaa ii haray? Maxaa ii haray? Soo ma jeedi? Marka midda kale, walaalo, waxa weeye dadka wax kale waxaa la qiimeeya ummadda, waxa loo dhisay iyo waxa laga dumiyey baa la fiiriya. Waxa laga loo dhisay iyo waxa laga dumiyey kee muhiimsanaa? Waa run, yani madaaro waa dhisay, jidad waa dhisay, waa run. Jidadka hadda Xamar ku yaala inta badan asagaa dhisay, run waayo, waa kuwa ogola. Soo ma jeedi? Laakiin walaalo, ummadda maxaa laga dumiyey ummadda? Yani firi, waxa qiyamka ugu weyna anaka leenahay waa diinta waay. Diintiina Maxamed Siyaad Barre waa dumiyey, barqacad uu maaragtay uu dumiyey. Asad adiguna inkire ood leedahay ma jiro. Yani waa qariib waaye. Warkiyaa duuban, dadkii markhaatigiyaa jooga. Markii maaragtay markii maaragtay Maryan Xaaji Cilmiya maaragtay hadda ka hadlaysa oo taagan oo garabka ka taagnayd oo ololaha wax ka waday iyada oo ololahaba wadatay ka hadlaysa hadda. Isagii warkiisiyaa duuban oo meel walba yaalla, hasaad leedahay ma jiri. Awalan waa dhexdaas waxaan ku haystay nin la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil waan ku haystay. Ma samayn, ma yeelin, xataa waxaas ma yeelin, waaba wax yaqaano caalamiya waay. Soo ma jeedi? Ragaa lagu laayay wadaadadu ma dagaalay galeen, magaal ka horreeyo iyagu urur ahayd. Ururku waa u qornaa, waxaa u qornaa qaanuun xumo anaka dilkana lakugu xukumay oo la yidhaahdo maaragtay 54, yani 54 faqrada 12aad waxay ahayd yani ka faa'iidaysi urur diimeed dil waaye, wax kaloo ma lahayn. Marka kuwan ma ururay ahaayeen? Waxaaba la yidhaahdaa ninkan oo maaragtay reer waqooyiga ahay oo xagga ka yimid, isaguba taageero u ahaayaaba la dhahaaba, saasuuna u yimid. Laakiin markuu diintii ku tuntay, xagguu ninkii muxuu dhowrtaa? Muxuu dhowrtaa ninkii markii diintiisii lagu tuntay? Bal waxa uu maarata waxyaalaha la difaacayo moogta, aniga moogta ilaa hadda waa qeyr, laakiin idinla yaabay sababta waxa qaacidada idinka dhusan. Ninkii diintii ummaddii waa ummad muslima 100% ahlu sunna ah, hal mar aa diintoodii dam la siiyey, ase waxaa loogu bedelay maaragtay bahalkii shuuciyo oo kufriya, xataa Ilaahay aan qirsanayn. Soo ma jeedi? Waxa ka weyn marka oo muxuu dhisay marka? Waxa ka doona ma jid xun oo maaragtay Muqdisho ku yaalo dhisay iyo badiil ka ah marka diintii taasaa badiil ka ah. Midda kale maxaa weeyaan, yani waxaa la yidhaahdaa dadka maogtahay yani kontraha ku ahi, waxaa la yidhaahdaa wax dhisan oo isticmaalay waana dumiyey. Ha, ciidanku waa dhisnaa markii isagu weliba isaga waxyaalaha oo maaragtay aan maqli jirnay markaas waxaa ka mid ahayd in maaragtay la damcay in laga ruqseeyo ciidanka oo maaragtay beeshin laga dhigo. Aadan Caddaa diiday, sidaan maqli jirnay. Aadan Caddaa diiday oo yiri ninkaan maaragtay ka leex.
Mid kaleu diidaa jirto oo markii Daawuud dhintay waxaa la damcay maaragtay bahalkii liiqliqato in meesha la geeyo. Waa sidaan sheekada ku haynay wa oo moogta ka hooseeyey. Markii Aadan Caddaa yidhi, haddana waxuu yidhi yani nidaamka ciidanka kharrimaayow dhah, la ninkaana sarreeyey, nidaamka ciidankaa kharrimaayow dhah. Mujeeda waxyaalaha marka waxa weye xataa uusan isagoo maaragtay bahalkii shaqana aan haynin, siyaasadnaba aan ku jirin, oo beshin iska ah oo ku daray nimankii oo xirxiray oo abaal maaragtay aan ku caayi jirno, maaragtay abaal xumo kastoo meelaha qaarkoodna la dhihi jiray abaal uu leeyahay oo dadda la sheeg sheegi, laakiin waa ninkii aan markaa uusan markaas ka arkaynin bahalkii muxuu ahaa, uusan xumaan ka bahalkii uusan didi ka arkayn ama siyaasiyan uusan u arkayn waa jirta. Marka kiiska marka waxa weeye meesha waxaa idinka khaldan oo maarata dee nimankiinan cilmaaniyiinta waxyaalaha moogtahay aad idinkaga khaldanta waa. Midda kale waxa weeye waxyaalaha la yaabay oo taraxtoga oo aan kugula yaabay, Xasan, ka adigoo iga soo horjeeda unbaa kula hadlaya. Waa maashaan waxa weye niqaasha loogu talagalay. Marka waxa weeyaan waxyaalaha qariibkaahi oo hadda leedahay ilaa aan maaragtay bahalkii muxuu ahaa aan taalo uga dhiso ilaa cilmaani maalin dhaweeda waxaa la cilmaani sidiisaba waa waxa weeyaan asaga waa dadka maaragtay bahalkii sanam caabud waay, ha sanam caabud waay, ahlu asnaamaati soo ma jeeda. Markaasaad leedahay ilaan taalo u dhiso oo museumkaan ku daro aada odhanaysaa. Waxaa horta yani safaahadaas oo kaleeto waxa weeye khatar waay, waxaasoo kale lama rabo. Midda kale waxa weeyaan maaragtay maxaa yani fiiriya wuxuu asagay sida ay dhihi jireen waa kacaankii ilaa aniga maaragtay ku dhex jiray, waxay dhihi jireen yani halkii maxay ahayd waddanku wuxuu ku signaa, fiiriya, wuxuu ku signaa warka xarbi maaragtay oo ahliya oo ku signaa, waxna waa ka jireen, waxna waa ka jireen oo xataa aniga maaragtay voodkii ugu dambeeyey Dhuusamareebaan joog, Dhuusamareeb yani kuraastii afar saddex kursi ay ahaayeen. Markaasa maaragtay qolooyinka meesha degana a ku loolamaya hal qolaa inta loo xoogay maaragtay haddana diyaarad ciidankaa lagu soo qaaday, anaa joogay. Ha Dhuusamareebna waaba la isku dilayba oo nimankii maaragtay ku tartamayaaba isku dilay bahaskii Ceelbuuraan dhihila Ceelbuur. Dhuusamareebna khasabaa loo soo xoogay oo nimankii maaragtay Aadalow iyo diyaarad la soo saaray ciidanku leeyahay, anaa joogay. Soo ma jeedi? Marka waa run oo maaragtay waddanku khatar uu ku jiray markii yani, laakiin maxaa ka darnaa? Tiisaa ka darnay. Acuudu billahi min shaytaan, tiisaa ka darnay. Maxaa dhaqnaa? Yaa dhaqnaa? Yaa dhaqnaa? Qolomaa dhaqnay. Midda kale waxa dadku ka hal maahan, adigaaba sheegay waxa weeyaan SNM baashi maxaa ahaa baalkii SSDF, USC, baalkii kii SSBM, yani fiiriya haye waxa weeyaan waa Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo Hawee. Yaa haray? Dadkii yaa ku haray? Cidda ku hartay yay ahay? Cidda aan dee aan la burburin sayay ahay? Soo ma jeedin? Marka waxyaalo oo ma ogtahay yani oo maaragtay yani haddaad hadda ka qaadaysa waa ku arkayay, waa kaa dareemayay inaad maaragtay yani mushkiladaas dambe oo 82dii wixii ka dambeeyey mushkiladda inaad asagii ka yara ka magaciiseynaysay aan kaa dareemayo si aad saxa uma aada casaraydin, laakiin dareenkaagaa saas ah ilaa waxaad u qiimaysay intaas hore. Intii hore waa ruux waa kugu waafaqsanahay wax badan inuu dhisay, laakiin waa dumiyey, intii dambe u dumiyey, khalaas. Ha intii dambe u dumiyey. Midda kale waxa weeyaan fiiriya waa qadiyadda oo maaragtay adigaba aad ka mid ahayd oo SNM iyo reer waqooyiga waxay ku dhacay. Makuu diidaayo anigu waxa weeye waxaan bartay ka mid tahay oo maaragtay dee nin ciidamahan ah, ciidankana waxa weeye gurilaha iyo jabhadaha iyo waxaasoo dhan waa la baraa. Soo ma jeedid? Qaabkeeduna waa la baraa. Waa jirtaa yacni jabhad sax waa lala dagaalamaa, run waaye, waa lala dagaalamaa, dhib ma laha. Taasna waxa weeyaan aniga laftaydu maaragtay yani kiiskaas waa oo maaragtay yani inaan uun duruuf kale u fiiriya maahane waa qiranahay jabhad waa lala dagaalama, la iska celiyaa. Dowladduna waa ku khasban tahay, ragga meesha jooga idaarada joogana waa ku khasban yihiin, sax waaye, magacyaday rabeen ha u bixiyaan, laakiin ayaga laftooda ma meelay fadhiyaan?
Meelay fadhiyaan. Ayada batan aan dhameeyo, ayada tan aan dhameeyo. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan laba sheeya oo aan ugu daray. Dadku markay qaxeen oo magaaladii ka baxeen oo dagaalkii ay ka carareen, maxaa loo duqeeyey? Markiise wiilkii Soomaaliga ahaa uu maaragtay diyaaradii oo halkaasi Jabuuti kula caruday oo badda ku rideeyey, maxaa loogu soo adeegsaday nimankii maaragtay bahalkii muxuu ahaa South Africaanka ahayo qawleysa, bahalkii maxay ahayd, caloosha shaqaystaha, maxaa loogu soo adeegsaday? Waxa moogta haddii moogta yani taariikhka hadalka waa wax fiican waay, xaqiiqa sheeguna wax fiican waay, laakiin haddaad qaar ka tegtid qaarna qarisid, ceeb waay, ceeb kabiira waay, ceeb kabiira waay. Soo ma jeedid? Midda kale muxuu sheegaya waxa weeyaan markii gaalkii makaaniisada lagu dilay, wadaadada la yiri wadaadada ka dambeeyay, wadaadadii la xirxiray oo maaragtay masaajidkii Sheekh Cali Suufi mudaaharaadku ka dhacay, oo hadeed mar hadarad aan hubaysnayn iska mudaaharaadda iska qaylqaylya ah intee maaragtay bahalkii lagu soo daxsay, anaa joogay bahalkii maxay ahayd loola yimid maaragtay bahalkii maxay ahayd bahal kitaab bahal baabuurtii oo qoryaha magiciisiga ay saarnaayeen ta loola yimid lagu magiciisiyeeyey. Soo ma jeedi? Annagaa joognay, naad hubay siteen, waa qaylqayliyeen, buuqay simay wadaadadii laga xidhxiray dartood, gaal la dilay ee maaragtay bahalkii darteed xumo baktiya oo mufsidahoo la yiri asagaaba yiri baa lix bahalkii 500 miyuu yiri oo kun inuu yiri 500 inuu yiri aan gaalaysiiye ninkii lahaa, oo saas darteed isaga afkiisii lagu dilay, kuwii dilay Ilaahay khayr ka siiyey. Amni ahaan iska maarata waa iska dhici karta amniga hoos inuu soo hoos galo waa dhici karta, waa ogolahay, laakiin haddeed maarata yani culummadii waaweyneed oo Sheekh Ibraahim Suule iyo xataa ku jiraana lagu xiray. Soo ma jeedi? Marka buuqii yaraayo masaajidka ka dhacay markii jimcada lagu tukaday, buuqii yaraayo ka dhacay ciidamo inta loo soo adeegsaday baa maarata bahalkii rasaastii ooda looga qaaday, maarata sidii wax dhintay wax magaciisiyaba. Waxaa kasii darneed oo walaahi waryaal walaalayaal, waxyaalaha taariikhda haddii la qariyo khatar waay. Nimankii Jaziire lagu laayay isla habeenkaas lafteeda guryahooda lagala baxay oo la yiri maarata nimankaas oo magaciisiga ahay maarata reer waqooyiga ahaa ee maarata guryihii inta lagala baxay Jaziire la geeye lagu laayay, ma hubaysiteen? Ma hubaysiteen? Ma jabhaday ahaayeen? Walaalayaal, khatar waay waxa kan, yani iska jacaylku khatar waay. Taariikhdana waxa weeyaan in laga been sheega ma fiicna. Ha jabhad waa ku ogol, jabhadda laftoodu waxyaale ay sameeyaan jirta, waa aqaanaa, alxamdulilah, way sameeyaan ayagoo hubka dawladda intay soo qaataan dadka laayaan, waa run waay. Inay dadka ay maarata qaxiyaan waa dabcigaas waa leeyihin, run waay. Soo ma jeedin? Inay dadka qaxiyaan dabcigaas waa leeyihin, inay ku dhex dagaalamaan dabcigaas waa leeyihin, waa run waay. Soo ma jeedin? Dadka inay ka caraysiiyaan ayagaaba laaya dadka marar badan, ha iyagaa laaya xataa dadka calashaan say u kacaan dadka, run waay. Soo ma jeedi? Marka laakiin dad aan maaragtay la yaqaano oo aan maaragtay dagaal ku jirin oo gurye lagala baxay, kuwa maaragtay iska cararayo, xabadda ka cararayo oo maaragtay diyaarad lagala daba ordaayo, lagu duqaynayo, waxaas ma bahalkii ma difaaca? Waxaas ma difaacba? Waxaas ma difaacba? Waxyaalaha waxaa weeyaan waxbaa la isula haraa, waxbaa la isula haraa. Waxa weeyaan waxa aad jeceshahay waxa weeyaan dhan keliya lagama eego, oo baalkiya dhan keliya lagama eego. Marka waxa weeyaan dadka in aan in loo cadaalad sameeya anigu waa qaba. Ha haddeena waxaan idhaahdaa waxaa wixii ka haray waa sheega. Habeen maalin wadaan sheegay, yani Eritrea badan abaalka u galay waa abaal annaga noo soo noqday. Nimanka la yidhaha South Africa iyo nimankii aad sheegaysay, waa run, waa abaal noo soo noqday weeyihiin. Soo ma ujeedo ay hadda nagu qadariyaan waayihiin. Waxa weeyaan geedahan Xamar ku yaallo tallaalka asagaa looga haray, waa run. Bacaad celintii magaciisi asagaa looga haray waa. Anigaaba raraado maaragtay waxyaalahaas Siyaad Barre nooga haray kamid yihiin. Waa run waaye, dadka waa loo qiimeeyaa wixii uu maaragtay ka haray, laakiin wixii aan kaba harin oo asaga gacantiisii ku burburay haddaad qiimo ka dhigtid oo nooga dhigtid, ka war intuu sameeyey ku burburay asaga gacantiisi, maxaa ka haray? Tacliin maxaa ka haray? Maxaa ka yaalaysa markii Ciidan maxaa ka yal, maxaase ka yaalay markii waxa weeyaan baalkii maxay ahayd, ma dadkii maxaa ka yaalay, dadkii maxaa ka yaalay oo ka harsanaa dadkii? Sheeg cidda harsaneed, sheeg reerka harsanaa oo keliya oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo ka badbaaday dhibkaas. Ma aqaan haddee laba qolo qolooyin aad sheegtay oo maaragtay Dhulbahante iyo khayr Allaha siiye oo maaragtay iyaku maaragtay runtii dad maaragtay daacadna ahaa ee raggaa la shaqaynayana ka mid ahaa. Haatana mushkiladda maaragtay aan ayagu markaa ku jiro nimankaa maaragtay bahalkii Awdal isagana waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, waa saas waay. Maxaa iyaguna waxba wax ka khuseeya ma lahayn marka, laakiin dee waxyaala badanaa jiro oo maaragtay dadku la ilaaliyaa jirta, wax badanaa la ilaaliyaa jirta. Marka wax weeyaan waxyaalahaas waa saas waay. Midda labaad waxa weeyaan, walaalow, waxa weeyaan waxyaalaha aad isugu dartay fududayn iyo dembisaar labadaba waa xagga diintay ahayd. Ayaga yacni dadkii wadaadadii ayaga aad waxaad saartay dadkii la dagaalamayaad ka dhigtay. Wadaad Maxamed Siyaad Barre hub usoo qaatana anaga ma aanan ogeyn, mana jirin, mana jirin aslan, ma jirin aslan. Asagaa gardaraystay, asagaa maaragtay diintoodii ku xadgudbay. Markay kaceenna waa laayay, markii kuwii kale oo maaragtay ka harana waa xirxiray. Haddana maaragtay dil oo anigaa ka mid aha dadkii dilka ku xukumay. Waxbana mana aanaan samaynin, bimujarad dacwaan wadnay, bal dadkii inaan diintii ka dhumin dacwaan wadnay. Maan dagaal maanaan gelin, hub maanaan qaadan. Weliba sidaan kuus aan sheegaya maanta laga yaaba inaan hadda ka hor sheegin. Waxa weeya nimankii maaragtay Ciro iyo Cabdullaahi Yuusuf dadkii ay ugu yeereen aan ka mid ahaa oo maaragtay ay ugu yeereen inaan kala qayb galo waxooda. Weli hadda ka hor inaan sheegay ma umalayna. Dadkii ay ugu yeereen aan ka mid ahaa oo yidhaahdeen kaala nagala qayb, oo weliba ay ii sheegeen wax oo muhiima ay ii sheegeen oo ka mid ah. Saas inta u fiiriyaan idhi, waxa weeyaan waxa aada wadaan waa aqaanaa, waa qabiil. Soo ma jeedid? Qabiilna waxa weeyaan asagaa dhaama. Fiiriya, asagaa dhaama qabiil. Qabiil in maaragtay waxaa lagu bedelo tiisa asagaa dhaama. Sababta waxa weeye markaas aniga isaga waxaan u arkayay, yani kuma tuhunsanayn aniga markii yani rumaan sheegaya, kuma tuhunsanayn aniga hadda qabiil inuu waa dadka waa dhihdhihi jiray, laakiin qabiil anaaba ka difaaci jiray kuwo wiilal maaragtay dhalinyaradii raggii aan isku ayniga ahayn oo maaragtay amaan isku shaqada ahayn oo u badnaa Majeerteen iyo maaragtay baxalka waxay u badnaayeen iyo Isaaqay u badnaayeen, labadaa qolay u badnaayeen. Marka waa la sheekaysanayaa, waa la naqdinayaa. Marka maalin waxaa jirtaan iri, Ilaah aana baatil difaacinaya. Markaas waxaa yidhi, war qolo walba kursigan waa soo martay, waxa weeyaan waxay qabteen, waxaad qabateen sheegaan idhi. Waad soo marteen adinkuna waa soo maray, Hawiye waa soo maray, Isaaq waa soo maray, ilaa Cabdulla maalka la yidhahda Maxamed Ibraahim Cigaala markii oo awal ra-iisul wasaare ahaa, soo moo jeedi, soo moo jeedi. Cabdirashiidaa soo maray, waxaa soo maray ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqaa soo maray, waxaa soo maray maaragtay Aadan Caddaa soo maray. Waxaan marka waa la soo wada maray, adiga yani maxaad meesha keensateena dhah. Markii raggii aan afjuxuunsadaan marka waxaan idhi, ani waan ogaa inaan khilaafsanahay oo diin ahaan anigu khilaafsanahay, laakiin waxaan idhi Alla waana baatil difaacinahay. Markaas Ilaahay iga dhaaf. Laakiin waxay ii ahayd dabciyay ii ahayd qabiil inaanan maaragtay cidna aanan ku aqbalin. Weligayna Ilaahay subxaana watacaala iguma ebtirayn. Oo xataa markaan yaraa waxa weeye dadka waxaan kula saaxiibi jiray diin iyo caqli iyo khuluqaan kula saaxiibi jiray. Haddaan arday ahaa, haddaan maarata xerow ahaa, haddaan bicisi ahaa, waxaasoo dhan, xataa haddaan baadiyo joogo, ila Mareexaankan xagga deriskan qaraabanana soo ujeedi. Marka waxyaalaha marka oo aanan maaragtay dabcigayga yani aslanba aysan soo gelin taariikhdayday ka mid tahay, wilaahi Ilaahay xamdiga. Soo ma jeedi? Wax aan diinahaynin qof inaanan kula coloobin ilaa haddana waa sida. Waxaan diinahayn weligay qof kulama coloobin.
Yacni khuluq xumo waa dhici kartaa iyo qaab daro iyo fisqi iyo waa diintay ka mid tahay, waxaas diintay ka mid tahay. Weligay qofku kuma nicin waxaan diinahay, ayaguna waa igu yaqaanay, ciidanku waa igu yaqaanay, dowladdu waa igu taqaanay, kulli waxaasoo dhan waa igu yaqaanay. Dadkii dhanna Ilaahay kadib maaragtay waa isku baran. Soo ma jeedin? Marka diintii walaalow, yani inaad maaragtay tiraahdid marka wadaaddaa la diriirsanaa cadaalad xumada, halkaas cadaalad xumadii ka bilowday oo diintii oo dhan waa inaysan diintu aysan qiimo kugu fadhina meesha ka soo baxday wadaadaduba shuuciyaa taadi. Acuudu billahi min shaytaan. Nimankii masaajidada iska joogay oo inta masaajidadoodii lagu tuntay diintoodii oo maaragtay 50% waan mansuukh, soo ma ujeedi? Oo maanta kadib maaragtay thuluth iyo rubuc iyo tumun iyo jini jini ma jiro hal maaragtay ummadda horteedii ka yiri asaad leedahay diin maaragtay bahalkii muxuu ah waxba mausan ku samayn. Midda kale waxaan joogay yacni 16 habeen markii xisbiga shuuciga ay dhisaayeen, aan shir waxaa lagu hayay guriga ummadda. 16 habeenaan aan shirkaas aan kula jiro, aniga isaga iska soo horjeeda, soo ma jeeda, iska soo horjeeda. Yacni intaa salaadaa la tukanaya oo shaksigiisa markaan ka hadlo, intaa salaadaa la tukanaya marna waxa weye dadka salaada tukanaya waa baxaya, waase soo tukanaya soo noqonaya, laakiin meeshaas inuu ka kacay ma aanan ku arkin oo salaad kuma aanan arag. Midna aniguba igu yiri, aniga markaas aan ka doonanayay bahashi maxay ahayd oo ruqsada, aniguba igu yiriba uu yiri waxaan necba, waxuu yiri dadka waxaan ugu necbay ninkii yidhahdo Ilaahay ka baq. Maxaa sabab ah? Markaasuu yiri maxaa baq la idhahaya, baq maxaa la idhahaya, ma jeclow laydho. Markaas aniguna maarata afkiisiyaan kula hadlo, waxaan idhi idinku sooma tirahdaan maaratay kacanka haddii ninkii rabaa tidhaahdaan jeclow, ninkii rabaa la yidhaha jeclow, laakiin ninkii diidan sooma dhahdaan seeftiisa ka baq? Haa haabu saan yidhi hadda taasaa looga jeedaa, ninku markuu Ilaahay rabo aa la yidhaha jeclow, laakiin markuusan uusan maaragtay uusan rabinin seeftiisa ka baq waay, naartiisa ka baq waay. Soo ma jeed? Markaasuu kusii darow yidhi hadda islaantu hadday tiraahda buu yidhi bahalkii ilmaha Ilaahay ka cabsada hadday tiraahdo na hayga dhihin aan leeyahay. Bal fiiriya meeshuu geeyey warka, fiiri, hayga dhihin saan leeyahay wir cunugan warkaale haye Ilaahay ma taqaan? Haa, keewa kii cirkiga dhulka dhisay bas cibaadadu diidaaya. Marna wadaadaaba igu baraarujiyo yiri maarata isagaa wuxuu dhihi jiray Ilaahay waxaan ka codsanayn. Marka wadaada igu baraarujiyo yiri baryuhu diidaaya. Waana run, qofkaad silintihiina ka codsi la yidhaah, laakiin baryo waa isdullin waay, baryo isdullin waay, dulli waay. Marka qofka in Ilaahay laysu dulliyo uu diidaa uu ugu dhaca wa ficlanna waa sida, ficlanna waa sida waa soo moo jeedi. Marka waxyaalaha marka bahalkii maxay ahayd yani aan in oo la difaaci lahaa adiga haddaad marka aad ka dhigtid waxaan wax macno aan lahayn oo ayagu inay gardarnaayeen aad ka dhigtid, oo walaalo maxaad reebtay marka adiga laftaada? Maxaad reebtay ummadda u reebtay adiga laftaada? Maxaa ummadda u reebtay adiga laftaada? Soo ma jeedi? Marka waa qariib lahu guryaha iyaga iska joogno dacwada fidsano maarata inta xataa masaajidiina loo diiday maarata yacni meelo luuqluuqyada iyo guryaha iyo ku akhrisana. Hay diinta hadday naga dhunta annaga maxaa noo tala ah? Maxaan baktigaan ka daba ordnaa annaga shuuciyada qurunka? Inta nala ka soo qabsaday guryaha iyagi yaa la yidhi maaratay waa markaasa dilna la ku xukumay. Ilaahay maaratay ma kuwii hore ku tegay isagana kuyaa lagu haystay awal oo ummadahoo dhan maaratay lagu haystay. Marka adigu wuxuu noogu bedelay maaratay intaa mindhaa qolada Sacuudiga ahnu la soo hadleen ayuu ninkii dhintay oo Cabdullaahi ayuu maarata ayaa la soo hadlaa la yidhaahda. Markaas uu yidhi mindha abaalna waa ku lahaayeen waagow shilka galay ahayd. Ase adiga laftaadu markii shilkii kadib shilka waxba kuma uu noqon, waa yani waa ka soo raystay isagoo fidahu yimi waa joognay, maxaa ka ba'ay? Ilaa iyagaana abaal ku lahaayo maaratay intay qaadeen soo daweeyeen soo celiyeen. Maxaa wax bahalkii Khalad yar xataa warkiisa ma gelin. Maxaa ku hadlaysa? Soo anagu maanan joogin, khalad yar xataa ma gelin. Xoogaa yaa maaragtay markii oo intii oo isagu magaciisa ku dhaqnaya, xoogaa waxaa isku dhacay oo maaragtay yani Salxaan, bahalkii Salxaan iyo marka bahalki Salxaan ma dhaheene, ninka la yidhaha Cali Samatar iyo waxaa ku dhacay iyo isku dhacay iyo wiilkiisii maaragtay bahalkii muxuu ahaa, magaciisii waa ii gooy, raalli ahaa, ay ninkii geli jirayba maaragtay madaxweynaha isu sharaxay. Marka adigu calaa kulli xaal yani xoogaagaa isku dhacaasa marka wuxuu keenay xoogaa raggii inuu shaki shaki ka galo oo raggiisii oo Cali Samatar ugu horey, soo jeed. Laakiin haddana waxba wax weynu kama bi'in, waxba kama bi'in, waxba kama bi'in. Laakiin waxa weeye cilladu asalkaahi waa inaad fahamtid waaye. Waxa weeyaan qofka waxaa xukuma marka uu ka tago oo maaragtay haddaysan diinu xukuminin, hawadaa xukunta, hawadaa xukunta. Marka uu arko dadkii inay maaragtay xoogaa ay diidan yihiin, dilkiina oo wax ku maaragtay looga baqi waayey oo dadkii ay ka dareen, dib markaas muxuu samaynaya? Waxyaalaha oo maaragtay yani siduu ku joogi lahaa waa inuu ku rabto waay, siduu ku joogina waa inuu ku rabto waay. Xataa markii dalalkii dadkii kacay oo maaragtay meel walba laga kacay, dee caalamku waa kii yiri maaragtay yani dadka siyaasiyiintana sii daa, waddankana furfur, axzaabna ogolow, waa tii la yiri. Ayadiina waxuu ku muluq muluqiyey, soo ma jeedin? Marka waxyaalaha ma ogtahay yani xaqaa'iqa haddii ma ogtahay la magiciiseeyo waa khatar waay. Mid kalena waxa weeyaan miyahow, Ilaahay subxaana watacaala haddii aysan jirin Alla ka baq, hadduusan jirin, haddaba waa idiin sheegaan, Alla ka baq hadduusan jirin, qofku waxuu ku socda hawadiisa waa isaga, yacni duruuftiisa aa xukunta, dantiisa aa xukunta. Hadduusan Ilaahay ka baqaynin, dantiisaa xukunta. Asaga sow u joogi lahaa, sow u noolaan lahaa, sow u haysan lahaa meeshaas, taasaa xukunta, wax kale ma xukumaan. Soo ma jeedin? Waxaa kale markaa ninka ku imaanaya oo de waa nafsiyan, waa nafsiyan, waa caqliyan, waa sax waaye, waa yani sida natiijadaa sax noqonaysa. Cid marka kale uu u aabayeeli kara ma jirto. Soo ma jeedin? Cid kale u aabayeeli kara ma jirto. Soo ma jeedin? Waa qof kasta marka waa tuhma. Midda kale waxa weeyaan markuu haddana qofku uu da' noqdo haddana oo maaragtay dadka haddana ku hareereysani oo maaragtay ay noqdaan dad faasidiinana, kaba sii daranoo waxa weeyaan waa aakhirkii. Waa waxaan xusuusanahay oon idin xusuusinaya kulligiin, waxaan ku jirnay xabsiga markii aan dilka ku xukunayn. Hadda ka horna mar inaan sheegaa umalaynaya, aa jiray nin oo magaciisi waan iloobay, laakiin naanaystiisiyaan hayaa. Waxaa la dhihi jiray Calfay dhihi jireen dadka meeshaas jooga, Calfaa loo yaqaan. Calfuhu wuxuu ku yimid nin askariyahu ahaa, gorka gobolka Gadow joogay. Markaa oo dadkii oo qaadka waagii ay diidi jireen dawladdu ayuu oo dadkii ilaalinayo ku jira. Marka waxa weye si aan oo aan caqli yahaynuu dadka u dili jiri, oo markaasuu dadka inta xabadda intuu ku dhuftay uu leeyahay Calfo ou dhahaya, saasay Calfo ugu bixiyey. Waa la soo xiray. Marka Mariixaankii oo dhan baa kasoo dacwoy, waa la soo xiray. Mariixaankii oo dhan inta odayaasha yimaadeen ay yidhahdeen ninkaas Maxamed Siyaad inta u yimaadeen, haddaad ninkaas sii dayso balaaya dhacay. Soo ma jeedi? Asagaa marka xabsigii nagu dhibay. Fiiriya awooddii isagoo hugsanaya oo Gaaduur iyo joogi jiray maaragtay kuwo kale oo cidda ah ayaa joogi jiray. Markaasuu nagu dhibay meesha sheel moortaan ku wada jirna, naftii noogu keen. Anigaa marka inta la hadlay, maadaama bahalkii maxay ahayd iskana dhiiranahay, dadkana aan qaraabo la ahay, aan inta meel geeyana warheedha sidatan oo waa lagu dhumaahan ah, waxaad yeelaysaa sidaan niyo waxa weeye wax socon kara maahane, sidaan isu dhaam. Marka wax guud ahaana ula hadla, guud ahaana uga hadlaya. Hadal yaab lahu marka ninkaasi ugu yiri, hadal yaab lahu ugu yiri. Wuxuu yidhi, warniyahow buu yidhi, nin maaragtay wax garanayana waa tahay, laakiin ruman kuu sheegaa. Haye, wuxuu yidhi, annaga haddaan nahay ciddaan aan nahay Riixaan kuu sheegaya haddaan nahay, uu yidhi, waxa weeyaan waxaa dareennou yidhi In oo maaragtay bahalkii maxay ahayd in khatar aan ku jirno aan dareennay. Marka waxaan yidhi saddex qolaan noqono, saddex qolo. Qolo le maaragtay bahalkii maxay ahayd aan war waxaan aan joojin oo ummadda wax maaragtay aan ka joojin. Iyo qolo wuxuu yidhi markay arkeen sida wax u socdaan iska meelaha iska hareeraysato, meelahaas iska fadhiisatay oo guryahooda ama meel kale iska aadi. Iyo qolo waxaa soo hartuu yidhi yahayse meeshay rabta ha nagala dhacdee, si aan sidaa ku wadno. Wabilaahi caleyh. Dadka markaas uu ishaarayo oo ha ma yiri qoladii lahayd waxaan iska aan maarata aan sidaan joojinana waa iska xirnuu yiri. Cumar Xaajiyaa markaas ka mid ahaayoo xirnaa, Cumar Xaaji Masalle ayaa xirnaa markaas. Markaasuu leeyahay sida waa iska xirno, waxa weeye waxaan idhi waxaan maaragtay naga joog. Qolona waa kuwa iska fadhiistay. Qolo waxaa isku soo hartuu yidhi oo meeshay rabtaa nagala dhacday aan saa ku wadno. Bas markaasaan haye meeshay rabtaa, haye meeshay rabtaa kala dhacdo. Markaan hadday saas tahay aan isla ogaana bal wixii dhaca. Soo ma jeedin? Marka yacni dabeecada oo waaqic ah oo runtaahoo jirtay waxa weeye waa saasay ahayd. Marka haddee yani jidee la dhisay qofku maxaa mas-uuliyaddu horta sideeda waa maxay? Mas-uuliyaddu ma wax dhismaa mase waa mabaadi iyo nidaam iyo ummad ilaalinteed? Waa asalka. Marka xagga islaamka waxa weeyaan diinta asala, dadkaa ku xiga, labadaana qofka maaragtay xisaabtiisu tahay. Diintii maxaad ka yeeshay Ilaahay, dadkiisa maxaad ka yeeshay? Labadan waa xisaabtu waa tan. Ee waxa weeye Fircoon ba yaa ka dhismo badnaa? Fircoon yaa ka dhismo badnaa? Ilaa hadda mucjizaadka maaragtay caalamku ka mid yahay maarata nimanka beriniska waxaan la yidhaahdo oo bahalkii maxay ahayd halkaan la yidhaahdo ninka bahalkan Masar oo macruufka ku ah, soo ma jeedi, barnaamij dhismiyaa la yidhahdo. Waxaa marka Ilaahay muxuu leeyahay: ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Ase mid masaarihuna ayaan dhaweed lahaa diimaha way dulmiyeen Muuse iyo Maxamedba, Fircoon nin caadilaho oo caynkaa oo caynkaa tuu faanfaaniyey. Waxaasniyo saas oo kale ma u hadlaysaan? Marka saasoo kale ma u hadlaysaan? Diintii iyo dadkii iyo dawladdii iyo wixii oo dhan maarata bahalkii maxay ahay waa baaba'een oo gacantiisayna ku baaba'een. Maxaa ka harsanaa markii? Maxaa ka harsanaa? Ciidanka kamaad maad ciidanku ma dhaqnayn. Anaa bahalkii maxay Beledoogle iyo Beledweyne iyo kulli anigaa wada maray, ilaa bahalkii ilaa Hargeysa anaa tegey. Waxaa weeye Burco anaa soo maray. Soo ma jeedi? Maxaa ciidan ka dhaqnaa? Muxuu ahaa? Ciidan ma dhaqnayn, dawladu ma dhaqnayn, bahalkii maxay ahayd dad ma dhaqnayn. Maxaa dhaqnaay uu ka tegey? Weligaytan oo kale ma ark. Hadeerna waxa weeya waxyaalaha hadda marka dadkana aan kala hadlaayo, raggan hadda maanta jooga, war walaalayaalo, waxyaalaha qaarkood maraan munaasab ahayn lama sameeyo, lama sameeyo. Hadda waa arkaya maaragtay bahalkii sidii Farmaajo wixii yaa lasoo qufqufaya waxyaalahan moogta nimayo, waxyaalaha maraan munaasab ahayn munaasab ma ah. Yacni waxa aad qabtod haddaan oo maaragtay mujtamacii aysan ka gedmaynin, walaalayaalo, waxyaalaha saas ahi waxba qiima uma leh. Yacni wadciga la joogo qiimo uma leh waxyaalaha noocaasa in la yidhaahdo hala soo magiciisiyey oo hadda aad ka bilowdeen maaragtay bahalkii asnaamtan aad ka bilowdeen. Waxaani wax hadda wax maanta gadmaa maa, wax gadmaa maa. Waxaan maaragtay bahalkii maaragtay ammaanahanna wax maanta gadmaa maa, wax suuragalana wax oo hadda yacni taariikh bahalkii taariikh way noqonay, khasab waay oo waxa laga hadli doono kamid oo sida Hitler bal yani mithaalka ugu cajiib la waa saas, Hitler iyo Museveni. Hitler iyo Museveni niman khatara oo waxay qabteen la yaab le la yaab, laakiin maxay ku dambeeyeen? Maxay ku dambeeyeen? Ha.
Dadku markay moogta isbidaan inta qooqaan ay carrada qasaan, moogtay asay kusoo gadoontaa ayaga, asay kusoo gadoontaa ayaga oo ku jabaan. War waxaan niman yahow waan waxa weeyaan sida maaragtay si qunyar ha loo socdo. War waxaan qunyar ha loo wado, war jooga, war waxaan qunyar ha loo wado, war wax si oo maaragtay la isku waafaqsan yahay ha la wado, war wax suuragalahoo socon kara ha la wado. Laakiin wixii hadday noqdaan maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd, nin walba maaragtay nin walbaaba waxaan la yaabay Maxamed Siyaad Barre Cigaal wuxuu u yaqaana khaa'in u yaqaan, wabilaahi caleyh, isagaa sheegay, khaa'in u yaqaan, khaa'in watan u yaqaan. SNMna waa adigii lahaa maaragtay waxay u taageen maaragtay airportkii waxay u taageen, soo ma jeedi? Kuwan Habar Gidirtuna maaragtay Caydiida calanka u saar hadda iyagu weli ma gaarin inay taalo u dhisaan, laakiin waa ka suuragale oo hadda qolooyina qabrigiisii ku warwardinayo baa la sheegaya. Laakiin qolo walba waxay leedahay yani halyeey iyo ku sheegtaanay leeyihin, soo ma jeedin? Laakiin aan dadkii hadda waktigan xaadirka ahi aysan munaasab ahayn in dadka maaragtay lagu magaciisiyey. Waa saas waay, in dadka lagu magaciisiyeeye hadda munaasab maaha, soo ma jeedin? Waagii la isu yimaado oo maaragtay la heshiiyo oo wax saxa la wada dhisto, waagaas maxaan samaysanaa iyo maxaan yeelnaa hala isweydiiyo, soo ma jeedi? Laakiin waxaa niman yahow Ilaahay maaragtay wax oo yacni wax ka daraaya oo wixii fool xumaynaya oo adiga ku fool xumaynaya oo meeshaad u socoto adiga lafteeda aadan aqoonayn, meeshay tageenna aadan hadda tabriirin karinin. Waxaa niman yahow maaragtay waxaan sidaa ha loo dhaamo, war sidaa waxaan loo dhaamaa. Waxaana sideedaba waxa weeyaan dee waxyaalaha oo aan aysan wax idinkugu hagaagaynin waxaa ka mid a ummaddaanu sida gaalada ma noqon karto, sida gaalada ma noqon karto ummaddaanu. Waxa gaaladu ku naalootana kuma naaloon karto, waxa gaaladu ku heshiidana kuma heshiin karto, soo ma jeedin? Ayagu gaalnimay ku heshiiyeen, islaa ummadiina waxay rabaan gaalnimo inay kula heshiiyaan. Annagana noo munaasab maaha gaalnimo inaan kula heshiino ama anagu gaalnimo ku heshiino, annagana noo munaasab maaha. Waxaan ku heshiin karnaa waa Ilaahay iyo diintiisa iyo raalli ahaanshadiisa, annaguna aan isku oqon karno. Yacni kaarka aan leenahay oon isku waafaqsannahay waa islaamka. Waa kaarka aan leenahay oon isku waafaqsannahay oo aan isugu soo dabci karno waa islaamka waaye, 100% waa saas waay, soo ma jeedi? Haddii kale qabiilan oo aan nin aysan uusan calan u ahayn ma jiro, soo ma jeedi? Waa saas waay. Marka waxaas marka wax taraaya maaha nin qabiil wato ama rag wato ama si maarata aad u dareemaysid ama ma yani waxaas wax socon kara maaha, wax ummad ka gadnaana maaha. Marka waxa weeyaan war ummadda waxaa la ilaashadaa dan caamha la ilaashadaa, danta caamkaana diinta ugu weyn, dadkaa ku soo xiga, masaalixda marka dadku ay leeyihiin haddana kusoo xiga. Marka sidaas jaranjaradaas waa diintii, dadkii, dantii, saddexdaas waa. Ha marka diintii hadday dhunto wax kale ma joogayaan. Haddii dadkii dhumana diintiina ma joogayso, haddii dantii dhuntana dadkii waxa weeyaan ma yani waxay ku heshiiyaan lama arko. Saddexdiiba haddaa la dhumiyo marka maxaa maarata meeshii yahay? Diintii waa la dhumiyey, dadkiina waa la dhumiyey, dantiina waa la dhumiyey, khalaas. Maxay ammaantu xaggay ka imaanay marka? Dowladnimadu xaggay ka imaanay? Soo ma jeed? War waxaan nimayow sidaa maarata sida isu dhaama, war waxaan sida isu dhaama, war waxaan sida yani taqyiima. Waxaan la yaabay nin Faransiis ahaa maalin ayaan sheekaysanay. Marka aniga maaragtay dee cadaalad iyo waxaasaan ka hadhadlaa iyo sida maarata markaasuu yuri, "Xasanow, waxa weeyaan warkaaga cadaalada ku badan buy. Soo ma ogidin adduunka bayna cadaaladu ka jirin?" Ha, waa ogahana, run waaye, laakiin ayadan raadinay. Soo ma jeed? Run waay, waa runtiis.
Caalamkuma hadda cadaalad kuma jirto aslan. Suma anaa xoogganaa ku jirto. Taariikhdan xataa waxaa qoraya kii maaragtay baalkii maxay kii xooggalaya qoray. Soo ma jeed? Kii xooggalaya taariikhdu qoray. Marka kii maaragtay taariikhda laga adkaadayna taariikhdiisi waa la duminaya. Kii markaas xataa jabhadoo la yiraahdo xaq doonaan, fiir, waxaa la yaabay Caydiid wuxuu lahaa xaq doonaan, baalkii muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barrena wuxuu lahaa xaq doonaan, ninkii la yidhaha Cidaaq wuxuu lahaa xaq doonaan, baalkii maanta soo ma jeed Cali Mahdi wuxuu lahaa xaq doonaan, ninka la yidhahdo yani nin walba waa saas, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu lahaa xaq doonaan. Ya xaqii marka xaq la isku waafaqsan yahay meesha ma jirta, hawo waa qof walba aniga tayda waaye. Ee xaq la isku waafaqsan yahay markaas loo wada doodayo ma jiro, oo dadku ay wada dareemayaan inuu ka maqan yahay. Qolo walba annagaa nala xumeeyey keliyahay ahay. Soo ma jeedi? Annagaa nala xumeeyey keliyahay ahay. Isaguna mabda uu cuskan yahay oo difaacdo oo shuuciyadiina waa ka burburtay. Ha, shuuciyadiina waa ka burburtay, wax kaloo cuskadana ma lahayn. Islaamkiina maaragtay bahalkiiba awal uu burburi. Maxaa marka maxaa u harsanaa? Ummaddiina waa laga soo horjeestay. Haye, war waxaan iyo waxaa difaacdaan meeshaan ma joogaane. Waxa weeyaan nimanyo aashiin, waxaa difaacdaan meeshaan ma joogaane aashiin, oo waxa mudan in la difaaca difaaca, waxa mudan in la difaaca difaaca, waxa mudan in la difaaca difaaca, waxa mudan in la difaaca waa diinta, kadibna waa dadka, kadibna danta waa ka dhaxaysa ummadda. Soo ma jeedo? Marka waxa la difaaca kuwaan waaye, wanaagga la difaaca kan waay. Ha, marka intaasaan waxaan rabaa inaan maaragtay kusoo gabagabeeyo. Marka Xasan waxaa weeyaan kolley oo asagaan maaragtay warka ula jeeday, laakiin waxyaalaha oo bahalkii maxay ahayd aan rabay inaan ka mulaaxadeeyo maaragtay intaasaan kusoo koobahayaa. Dee waxyaalo badan maaragtay dee wax jirana wuu sheegay yani, laakiin waxyaalaha aan ka tabtay ayaa waxyaalahaas waxaan dhaafana midna waa iska jiraan intaan hadda ka xusuusta. Waayo kolley hadda markiina ma aana qorin, intaan maskaxda ku qabtay baan ka hadlayay. Marka insha Allah isaguna raalli ha iska ahaado, isi saxidaan ujeednaa ee xumaan ma aha, xumaan maaha, saxidaan ujeednaa. Anigana dabeecadaasaan iska leeyahay, waxa weye qofka wixii aan ku mulaaxadayn karo ka saxi karo saas waaye. Isaguna waa sidoo kale, hagaa waa u furan yahay wixii aan khalday inuu yidhaahdo meeshaasaad khalday, waa noo wada furanta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.